Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Hadduu sahan godoomo geeda doonayaan, gaajiyo haraad markay gabax noqdaan, armeelu sii galay markay gowracaan, garta ruuxii wax garada loo geysan jirayey, gaasiraa inaga, gasiraa inaga, inaga, inaga yayna kala guuraya.
War qadaadweynow, waa adiga ku hayayna kala guraye, ma goosashadiina yaa sharciyaysanaysaa?
Horaan waxaa loo yidhi, ninkii gooni u goosto oo gees u guuro, gabalkiisaa dhacaayo.
Waar idinkaa gabalkiinnu dhacaye, annagu mar hore aanu gooni isku taagnay.
Arooda keli keli ma fiicno, kaaliina waa diideen. Kawaaba berenib waa kalkiisaa liinahay, ogaada.
Waryaada kalamaanay, qaylo unbaad ku jirtaan, doorashadiina qabaar kama haysaane. Anugu waxaan odhan lahaa, qaran dumay haddaad qaadun tahay ood xilka u qaaddo, waxaad qaban kartaa qaab habboon loo qotomiyaaye, qaskaa laga jiraa iyo shakiga qoloqolaynta.
Adeer, qaranka Somaliland qabyaalad mar horuu ka gudbay.
War halkudhigga Muuse Bixi astaanta ka dhigtay miyaad rumaysatay?
Aryaa waa runtaahoo, qaran haddaad ilaalihayso qaskaa laga jiraa iyo shakiga qoloqolayntaahe, waxaadna intaas ku dari lahaayow qolaaqoolayaa qaylaadhan ma leeskuu qooshay qarnigan, qolaqoolayaa qaylaadhan ma leeskuu qooshay qarnigan, haye.
Warwar ma haysaane, Xuseen Rooblaa gebiyey.
Oo ra'iisul wasaaruhu waa gabyaa miya?
War ra'iisul wasaarihii hore Khayraba waa gabyi jiray.
Yaa aroo, Khayr wixiise gabay ma aheene, geeraaray ahaayeen.
Warnimada ra'iisul wasaare Rooble markaan dhegaystay khudbadihiisa, Xuseen Caydiidaan soo xasuusto ee hor yimid.
War aniga laftaydu markaan Sujaaco hadlaya arko, immigareeshinkiyaan soo xasuustaa.
Kanadaa ka dambaysay.
War koofidii ma dhigo horta.
Calaa kulli xaal, waxaan hubaa Sujaac inuu yimid isagoo tay xidhan oo qurba jooga oo xildoona.
War xildhibaankiisii diyaar miya?
Waddan weyn oo galbeedka ku yaaloo la tixgeliyo baasaboor ma ka wataa?
Waar Kanaduu ka wataa.
War hanaga qasinee, warka waa naga dhex gasheene, gabayga Xuseen Rooble naga dhegaysta. Wuxuu yidhi: gabay uma dalxiisee kol buu duluc ka muuqdaaye, daymada horreetaan xarfaha daaqad ka arkaaye, dallaadluma idhaahdee runtaan anigu dooxaaye, niman yahow danaystaa arliga loogu dawgalaye, kuwii daacad loo dhaariyaa daallin soo baxaye, dibir lacag lahaa iyo mas-uulna lagu soo duuliye, dulmigaa la qaybsaday intuu kaalin loo degaye, ninba damaca qaybtuu ka helay daaqadda u xidhaye, danyartiyo shaqaaliya agoon looma diirnaxo eh, waa taa dad kale loo igmaday dirashadoodiiye, dibiga iyo maalkiiyo wankii qiime lagu dayriye, nin la dabay rasaas lagu diliyo dooxanii waranka, dilka waxaa ka kulul juuca iyo diiqa gaajada eh, labadaa ninkii kugu dayaa nolosha kuu diidiye, laba goor gumaystihii la diray haatan soo durugye, dalfog buu jiraa baan lahaa daaqilkuu yimiye, daruuriga hadduu nagu qabsaday duuggii nololeede, waxba calanka yaan laysku degin dabinku hoos yaale, waa daranyo maadooyinkay nagu dabooleene, dadweynuhu allihii uuntay bay weedh u dirayaane, dacwaddii madluumkan ridiyo daaci hadalkii.
Dacwaddii madluumkan ridiyo daaci hadalkiiya.
War dacwada madluumka Ilaahay ma soo celiyaa la yidhi, wuuna aqbalaa. Soomaaliyina maanta waa wada madluun.
Aamiinta ducadiyo allabariga mooye arrin kala ma hayne.
Yaa aro, ducadiina maxay anfacaysaa? Maskiinkii baahano iridda soo istaagaad gacanta xabad ka saaraysiine.
Meelaan lagaa wicinaad gooyoobo weligaa jeega weynaa jirtee sabtaan cidu kaama wicin.
Oo Cabdillow, haddaan laga wicin meesha gooyow, maqiiquu iska soo raacay isagu.
Bunjabshe beriis camtoobshe miyaa gooyow?
Warnimaya war ma haysiine, waddadii Cabdiqaasim ee tarabuunkii iyo kilomitir 4 isku xidhaysay oo 8 sana aan cid u marin.
Dhagaxii tuutaysnaama laga qaaday?
War ganjaalkii waddada lagu dhex xidhay miyaa la furay?
Dadka inay maraan maa loo oggolaaday?
Ma hubtaan in Baabuurtu marayso.
Aniga hadalku way dhaafaye, ma Cabdiqaasim baa waddo cusub dhisay baa tidhi?
Naw, waar ma iminkaad soo xabaala toostay?
War hanala waalanine, ra'iisul wasaare Robla xalay sakdii dhexe kormeer ku tegey waddada.
War muxuu kormeeraa? Ma isagaa waddada dhisay?
Aryaadhaha, ra'iisul wasaaruhu waxaa lahaa kormeero waddada ma xumee, berigan ayaa kormeeraayey.
Aroo waddadan waayaha ma burburin.
Waaryaadaheen, war ma haysiine, qarankii Somaliland malmaluuq waa diidey.
Ma goonistagii ka toobad keeneen?
Luuqluuq maroo la yidhi laasiman laamigas imaaha.
Shimbir kastoo duula irsaqiisu waa dhulkaa la yidhi.
Wagar, war maxaa idin qaaday?
Adeer, cambaha wallaweyn Somaliland uma baahnee, warka naga dhegaysta. Dowladdii Somaliland waxay tidhi Qaramada Midoow iyo wakiilkeega James Swan xidhiidhkaannu u jarnay, lana shaqayn mayno.
Aree ka fiirsadaa fududaanine. War Muuse Bixi iyo Farmaajo waxay isaga eg yihiin la dagaalanka Qaramada Midoobey.
War Somaliland barsona nangarad miyay soo waddaa?
Warwar ma haysiine, maxkamadda Hargeysa ee Somaliland waxay wiilkii Bilaal Bulshaawi ah ku xukuntay in Muqdisho loosoo masaafuriyo. Hadda ee saacado kooban ayaa loo qabtay in Somaliland looga saaro.
Yaa aro, nin kastoo shaah cabo ma sidaasaa loo masaafurinaane?
Waar shaahaa kala dhacya, ninka sharaftayada ku dheele shaaha buluugga cabbay dhaqsaannu kaga saarnay dalka.
Warwar ma haysaane, maxkamadda ciidanka qalabka sida.
Ashoolta may tiri maxaabiisti.
Waryay maa'ida ku dul akhriday.
Araada ani maxkamadda ciidanka waxaan ku nacay dilaay xabsi daa'in lagu xukumaayo yaa.
Wareedhaa hanala waalanine, xukunno kala duwanay waxay ku xukuntay raggii xabsiga dhexe waxaad ogeydeen ka sameeyey.
Aryaadhaha, anigu xukunka maxkamadda shala waxaan kula yaabay hal ninoo la yidhi waa maqan yahay, dil toogashaa ku xukuntay, kuwii lahaayana shan shan sanaan ku xukunnay ay tidhi. Muga waxaan la yaabay xabsiga dhexe oo tii ka dhacday la ogaay. Aaway dadki waxaan ogaay falkiya?
War maqane toogasho lagu xukumay iyo xabsiga dhexe wixii ka dhacay waxaa iiga soo baxay guddiga baadhista waxaa ka mida taliyaha ciidanka asluubta. Marka eed ma leh maxkamaddu.
Waa ninkii la baadhi lahaa markii lagu daray guddidii waxbaadhista, halkay maxkamaddu caddaaladda ka keenaysaa?
Aroo warkaas waa soco wayne, aan orodna waaye.
Hindiga waxay dhahaan khaatiluunkii khaatil.
Aryaadhaha, daata Gaboose waxaan ka maqlaaya eelka kii dhigay u ergootooy.
Anna waxaan maqli jiray Cabdillow, yaa laga dacwoodaa yaase loo dacwoodaa, dawlad kale ma joogtee.
Yaxaad ula yaabaysiin hella macanaantaa caanihidaadshaa la yidhiye.
Waraa hoy hoy, Soomaaliya marayolay ha calina, cadaaladda annaka waa suqaysaa.
Weligay caddaalad Itoobiya laga sugo cid caana ku maashay ma arkin.
Warya warya, dalkaaga waa jeclahay, daarkiina waa jeclahay, samaanta waa la duuniyaa, hamaanta waa la diidiyaa, ma maqasha warya?
Ah, alla waa walaalahayn qoladaannu jaarka nahay, iyagaa nooga fiican.
War Farmaajaba Twitterkiisa inta "my brother Abi Axmed" ku qoran waa yaabaysaae, maxaad Somaliland ula yaabaysiin?
Runta afka caani iyo malaba waa la qabanayaa. Somaliland anaka waa mas-uulkana, iska fiiriya warya.
Horta my brother-ow, Tigreega u taaglaadahay, maxaad annaga noo qaban kartaa?
Warya, khatimee khatimko waa dheelaysaa, wax badhina maaha.
Warwar ma haysiina, dowladda Faransiiska.
Jundullaahi miyaa weeraray dembigoodaa batay?
Waar Faransiiskuma Somaliland bay aqoonsadeen?
Yaa allo, warkaada ma fududo.
Lo faqansee.
War Faransiiska dabaa ka kacaa la yidhi, yaa ku gubtay?
Aryaadhaha, madaxweynaha Faransiiska Lubnaanaan dawlad u dhisaa how heedhahaaye, ma u dhisa mase waa uga sii diray?
War madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu yidhi madaxweynaha Faransiisku ma fayoobe, isbitaalka waalida ha la geeyo.
Warwarkaan naga dhex gelinine, dowladda Faransiiska shucuubta dunida Islaamka ayay care adag kala kulantay. Cayaartooygii qaranka Faransiiska ee Paul Pogbana wuxuu yidhi mar dambe u cayaari maayo qaranka Faransiiska inta rasuulkeena looga fayo.
Waranna intaa waxaan ku dari lahaa mujrim weliba goortuu kibruu nebiga maagaaye, boqolaal milyuumoo muslima muwaxadiin khaas ah oo dunida muush buuxiyo meel kastaba jooga, muwaafaqaha hadday leeyihiin ama midoobaanba, Macron ma caayeen dadoo muqadiskeenni.
War waxaa la yidhi baarlamaankii weli waa fadhiyaane, hadday golihii wasiirrada ansixiyeen shaqo kale lagama rabe, ma iska kala tagaan.
Waar adeer, anigu waan garan waaye, baarlamaankiinnu muxuu qabtaa?
Warya hoy hoy, baarlamaanka Soomaaliya marna ma la horqeni karo. Heshiiskii anaka iyo madaxweyne Farmaajo waa kalanay, marnaba ma la keeni karo. Haddii la keenana xaraqa waaye.
War baarlamaankeennu ma golihii sacabku xilligiisii ku dhammaystay?
War baarlamaankan hadda wakhtigiisu dhammaanayo maxaa lagu xasuusanayaa oo taariikha?
Maxaa lagu xusuusaa xaytaa xukuumaddi khayr miyaysan 7 daqiiqa ku ridin?
War maxaa lagu xasuusan waayey 8-dii Februari bay Farmaajo doorteene.
War waxaa lagu xasuustaa firimbigii ka dhex yeedhay 6-da Juun.
Arooda waxaa kaloo lagu xasuustaa Qalbi Dhagax, waxay dhaheen sharci daraa lagu dhoofiyey.
War baarlamaanka waxaa kaloo lagu xasuustaa shirkaddii Imaaraadka ee DP World inay dheheen dalka ha ka baxdo.
War baarlamaankan waxaa kaloo lagu xasuustaa guddoomiyahoodii Jawaariya xukuumaddu u adeegsatay, waana rideen.
War baarlamaanka waxaa kaloo lagu xasuustaa waa baarlamaanka keliya ee xukuumadday rideen dib u ansixiyey.
War baarlamaankan waxaa kaloo lagu xasuustaa inay hay'addii fulinta amarkeeda qaateen oo ku milmeen oo saaxiib la noqdeen.
War baarlamaankan baarlamaan qunyar socda oo dantooda fiirsado, danta guud iska iloobaa lagu xasuustaa.
War golaha shacabka haddii loo bixi mee warkooduu dhammaaday.
Aroo baarlamaankan warkiisa waa la dhammeeyey, magaciisana waxaa la dhahdaa golaha sacabka. Maca salaama, saas ha lagu kala wadaano. Golaha sacabka.
Sacabka, sacabka.
Sagootiya, sagootiya.
Golaha sacabka waa taageersanaa, waana soo celinaynaa.
Aryaadhaha golihii sacabkoon ogaay masaanaa lagu sagootiyey.